Sida laga soo xigtay dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, Al-Shabaab ayaa u dallacday una gudubtay laanta ugu weyn uguna qanisan shabakadda argagixisada ah ee Al-Qaacida. Al-Shabaab oo tababartay boqolaal dagaalamayaal ah ayaa sanad waliba dakhli ahaan u hesha in ka badan $100 milyan, iyaga oo adeegsanaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo sharci darro ah, sida lagu sheegay warbixin lasoo saaray. Dagaalamayaasha kooxda oo gulufkii ugu xoogganaa uu haatan ku socdo ayaa sida laga soo xigtay majalad lagu magacaabo Long War Journal waxaa ugu sarreeya kooxdaasi oo go'aanada muhiimka ahna gaara afar shaqsi oo la sheegay inay yihiin milkiilayaasha kooxdaasi. Ninka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Abu Cubeyda Axmed Cumar, xilli sidoo kale loo yaqiinay Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Waa amiirka guud ee Al-Shabaab. Xilkaasi waxa uu qabtay kadib geeridii Mukhtaar Abu Zubayr bishii Sebteembar 2014kii uu Mareykanku dilay. Ka hor inta aan loo magacaabin amiirka guud, Abu Cubeyda waxa uu madax ka ahaa wax u muuqday wasaaradda arrimaha gudaha Al-Shabaab, amiirka Al-Qaacida ee gobolka iyo xubin sare oo Al-Qaacida ah. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Abuukar Cali Aadan, waxaana la rumaysan yahay inuu ka mid yahay ku-xigeenada guud ee amiirka Al-Shabaab. Waajibaadkiisuna waxaa la sheegay inuu ka mid yahay isku dubaridka qorshayaasha militari iyo amniga, isaga oo ka wakiil ah Abu Cubeyda. Magacyadiisa afgarashada waxaa ka mid ah Ibraahim Afghan. Ma ahan horjoogihii horey loo dilay ee Ibraahim Afghan lagu magacaabi jiray oo isla Al-Shabaab ay iyagu dileen, balse magacaasi ayuu hadda qaatay. Xogaha qaar waxay xusayaan inuu yahay qofka koowaad ee ugu dhow Abu Cubeyda. Ninka saddexaad ee ka mid ah shakhsiyaadka ugu awooda badan Al-Shabaabna waxaa lagu magacaabaa Mahad Karate. Waa sarkaal sare oo ka tirsan Shabaab, wuxuuna ku fadhiyaa golaha ugu weyn ee hogaanka lagu magacaabo Golaha Shuurada. Karatay ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu ka mid yahay ku-xigeenada guud ee amiirada kooxda Al-Shabaab. Sida ay aaminsan tahay dowladda Mareykanka, Karatay waxa uu sidoo kale awood u leeyahay inuu maamulo amniyaadka amaba garabka amniga gudaha ee Al-Shabaab ee dilalka u qaabilsan kooxda iyo sidoo kaleba waaxdeeda maaliyadda. Karatay waxaa loo aqoonsaday inuu yahay maskaxdii isku dabariday qorsheynta weerarkii lagu hoobtay ee 2015kii lagu qaaday kulliyad ku taala magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, kaasi oo lagu dilay ku dhowaad 150 qofood. Ninka afraad ee ugu dambeeyana waxaa lagu magacaabaa Jihaad Sarwaan Mustafa, oo sidoo kale loo yaqaan Anwar al Amriiki iyo Amiir Anwar. Waa muwaadin Mareykan ah iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la rumaysan yahay hadda in uu mas'uul ka yahay qorsheynta howlgalka. Waxaa loo badinayaa inuu yahay hogaamiye ka tirsan garabka qaraxyada. Waagii hore waxa uu sidoo kale gacan ka geystay isku dubaridka tababaridda howlgallada warbaahinta iyo qoridda dagaalamayaasha ajaanibta ah ee kusoo biiraya Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta lasoo saaray. Mustafa ayaa lagu waramay inuu ahaa wakiilka gaarka ah ee gudaha Soomaaliya u joogay hogaamiyihii Al-Qaacida Ayman al Zawahiri, kaasi oo ciidanka Mareykanku ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan.